Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran YouTube channelkeen Rasmi, soo dhawaada idile please. YouTube-kan hadaa ku cusub tahay, ilowna subscribe dhaada, gambalaalkan afurtay, si marba muuqaal walba aan soo gelin aad noqotay daawadaha hore, insha Allah. Sidoo kale saaxiibada nagala socda barta Facebook page aa ku leenahay Rasmi, soo dhawaada idile. Idinkana ilowna pageka like saartaan, sidoo kale muuqaalka noo sii share garaysaan si saaxiiba adigoo kale ay noogu soo biiran. Aada u mahadsantihiin. Mar kale iyo muuqaal kale. Labadan maal xoogaa waa idinka yara mashquulay. Saaka waxaa waaye jimco wanaagsan aa idin leeyahay. Dabcan muuqaal qurux badanna waa idiin wadaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka heli doontaan. Sidoo kale gabdhaha ay soo weydiinay stikaradan dibaa usoo celinay, waana ka heli kartaa xarumaheena, weliba xarunta kuugu dhow waa imaan kartaa, insha Allah, waana ka heli doontaan iyagoo luga, iyagoo gacmaha intaba. Mideeda kale kareemka madowga horaa idinkugu soo geliyay muuqaalkan, muuqaalkii ku horeeyay waa. Haddaad hore u arkin, dib u raac muuqaal ka horeey, insha Allah waa arki doontaa qaabka loo sameeyo. Tan kale waxay soo weydiisan kareem walba ma lagu dari karaa mise kareemo u gaaraa jiro? Dabcan kareemka aniga isticmaalaya inaa aragteen aan rajeynaa, muuqaalka wuu ku jiraa qeybaha dhexe, si fiican u daawo ilaa dhamaadka geey. Labadaas kareem aa meeshaas ku arki doontaan, kaa rabtid waa ka isticmaali kartaa. Ugu horeyn kareemka waa inuu cadaan weyd yahay, tan kale uusan zaaid kaaga jilcaneen, xoogaa uu adag yahay, si hadhow madoobistii iyo kareemka isku celin karaan, macnaha si aad kaaga jilcin oo kale. Hadda waxaa isticmaalaya waa ani kareemkii iyo madoobista isku qasay, waliba tii muuqaalka hore aad kaga soo sameynayo waaye midaa isticmaalo. Waan ujeedaan madoobis caadi ahaa loogu dhaarnaa, mana aha madoobis keligeed, waa labadooda isku qasay. Soo adoo gurigaaga joogtaa waxaa waaye aa sameysan kartaa, maxaaba waxaa waaye wareer dhan ku gelinaya. So marka waa kaas aha, maasha Allah. Gabdho, guduudkana sidoo kale haddaa guduud rabto, isna sidoo kale waa ku qasi kartaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa hadda si fiican ii fahanteen. So waa kaas aha naqshadan quruxda badan sasay u socotaa. Haddii oo maasha Allah ka heshaan, commentiga waa igu soo qori kartaan. Sidoo kale classka cusbaay ama courseka cusbaay dibaa u bilaabnay ardayda cusub qabashadeeda, weliba part time iyo full time labadaba waa heli doontaan. Dadka shaqeeyo kale ama hooyooyinka oo shanta maalin jaaniska ahaynin, waxaa jirta qeyb Khamiis iyo Jimce ah ugu talagalnay inay yacni fursadaas labadaas maalin ay haayaan ay ka faa'iideystaan. Sidoo kale dadka aan mashquulkooda uu yaryahayna waxay heli doonaan shanta maalin, insha Allah, labada gelinba, galab iyo subaxkii, yacni ardaygaas uu waqti haay labadaba wuu heli doonaa, insha Allah, inkastoo part timeka uu gelinka hore kaliya yahay, insha Allah. Haddii gelinka hore aad jaanis haysid, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid, aadna na soo gaari doontid. Soo marka gabdha soo dhawaada idin leeyahay mar kale. Qabashaduna ilaa 10-ka bishay ku egtahay, haddana isqoristu way socotaa. Xarunta kuugu dhowaad imaan kartaa, insha Allah. Xarunteena weyn waxay ku taal Tarabuunka, kasoo horjeedka isbitaalka Xooga. Xarunteena labaadna isgooska Albaraka waa qeybta kuu dhow, waa imaan kartaa. Aada u mahadsantihiin. Naqshadiina waatan ahaa wiif wiif, waxa waaye kaaliska arag, wallaahi maasha Allah lagama sheekeyn karo. Haddaa speed kusoo badin waa sheegi karteen, haddaa caadi sidaan normal aa ku tihiin oo aa fahmaysaana, iyadana waa iisoo sheegi karteen. Soo marka waa kaas ahaa gabdho, guuleysta idiley dhammaantiinbo. Naqshadan lagama sheekeyn karaa ku dhayaa, kaaliska arag waaye. Soo haddii gacan qof aaweyst, stickerkana ugu maarantaa, adoo gurigaaga jooga aa wax walba ku baran kartaa. Gabdhaha qaar arkaya stickerka wax ma lagu marin karo, xoogaa wuu adag yahay. Wax adeeg la dhaho ma jiro, laakiin haddii adi naftaa u sheegtay inaa wax walba aa ku marin kartid ama aa sameyn kartid, waa sameyn kartaa, saa ani hore idinkugu sheegaba. Soo marka waa kaas ahaa naqshadeena quruxda badanna saasay noogu socotaa. Sidoo kale muuqaalka hadda soo gaaray hanaga iloobin inaa like noo saarteed, waayo anaga dhiirigelinay noo tahay, adigana waxba kaama dhibayso. Dabcan muuqaalka waqtiga naga soo gala juhdi badana lagu soo bixiyey, soo like-ta dhiirigelinay noo tahay, noona sii share garay si saaxiiba adiga kale u wanaagsan oo qurux badan ay noogu soo biiraan. Aada umahadsantiin inta nala socoto, inta hore noola joogtay iyo inta hadda noogu cusubba. Soo dhadhawaada idilaa. Meesha meshiina waaye, waxaa waaye maasha Allah, mar walba meeshaan iskala soconaa. Soo muuqaalkeena quruxda badnaayna halkaas uu gabagabo noogu yahay. Kasoo sheekee ahe, ani waxaan dhahay maasha Allah another level waa cilaanka. Qof caadi xataa daarta u saari kartaa, lugaha marin kartaa, gacmaha marin kartaa. Soo meeluu qaas u yahay ma jirto. Gabdhaha qaar arkaya cilaanka lugaha iyo gacmaha macnaha ma laisku saari kara miyaa, qasab miyaa in la kala duduwo? Qasab ma ahan inaad kala duduwdid, waa isku marin kartaa. Naqshad aad gacanta saartayna lugta waa marin kartaa. Marka waa kaas aha, wax u gaar u yahay malahan. Soo adinkale waxaa waaye idinku xiran tahay qaabka u marsiin. Marka waa kaas aha, insha Allah dadaal wacan idiin rajeynaa dhammaantiinba. Muuqaalkeena halkaas uu gabagabo noogu yahay. Farihiina aanoo dhiman, farahana anay dasaan u mariya, adigana saa jeceshaa u marin kartaa oo waa ka bedelan kartaa. Marka waa kaas ahaa, faa'iidaysi wacan idiin rajeynaa dhammaantiinba, inta nala socotay iyo inta hadda nagu cusubbo. Meeshiin waa mala dhihino, soo dhadhawaadaya.
Marka iclaankeena waa kaasaa qurux badan, wax dhib badan ma jiro. Gabdho, waa idiin sheeg maahan oo iclaan adaa dhahdid waxaa waaye waa idii waa marka hore wuu ku dhibaa, laakiin ugu dambeyn waxaa waaye waa ku guuleysanay insha Allah. Keliya wuxuu kaa rabaa practice joogto ah iyo qaabka aa mar walba ugu dadaashid, chance walba heshid. Haddii mar walba aa practiceysid, yacni aa waqti gelisid, waa rajeynaa inuu kuu fududaanayo, waana aaminsanahay inaa yacni aa ka gungaaraysid. Marka waa kaas ayaa laisdhihi jabin, hala dadaalo. Dadaal kale laisdheeriyaa maahane, wax kale oo maanta aa dhihi karo waa laisdheeriyaa ma jirto. So qof walbo wax bartana wuu dadaala, soo maaha? Laakiin haddaa dadaalin aa dhahdid ka waran waa rabaa inaa barto, dadaalkiina meesha ma ku jiro, macquul ma noqonayso taas. Marka dadaal wacan aan idiin rajeynaa dhammaantiinba. Muuqaalkeena halkaas uu gabagaba nooga yahay. Muuqaalka haddaa ka heshay, like dhac kusii, sidoo kale noo sii share garay. Aada umahadsantihiin. Wixii falcelin ama fariinna commentiga waa noogu reebi kartaan insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inoo balna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaam.